Qolka gudihiisa markii lay geeyey ayaa laad iyo haraati dhinac kasta roobka la iiga qaaday. Markaasaa aalad af badnayd oo laga yaabo inay ahayd maqasyo ama mindiyo ayay dharkii iiga jeexjeexeen ilaa aan si dhammaystiran u qaawanaaday.
أصبحت عريان.
اجت صفعني على وجهي.
Si kediis ah, runtiina aanan filayn, ayuu wejiga iiga dharbaaxay. Sharaftaydii iyo karaamadaydiina dhulka ayaa lala simay. Markaasaa waxaan bilaabay inaan gariiro, waayo marnaba ma filayn in sidaas la ila dhaqmi doono.
شيء ما كنت اتوقعه ابدا.
Balse waxaan aaminsanahay in ay tahay in aan si dhab ah uga fikirno arrinka la xidhiira musaafiriinta dadka ee dalalka kale si loo ciqaabo. Waxaa jiri doonta arrin laga dhaxli doono arrinkaas, waana ka shallaayi doonnaa, weliba si dhab ah oo la hubo.
There's a consequence for that. And we will pay a price. Guaranteed.
Xabsigani wuxuu ku yaallaa dhulka hoostiisa. Mar kastana waa mugdi. 24-ta saac iyo wakhti kastana waxaa yeeraya muyuusig iyo heeso, heesahaasoo ah kuwa ku hadlaya luuqadda Ingiliishka, laguna caayayo Ilaahay, Rasuulka iyo Maxamed, laguna ammaanayo Maraykanka iyo Israa'iil. Kadibna waxay leeyihiin: "Aaway Ilaahay? Muxuu idiin arki la'yahay, meeshana idinka saari la'yahay?" Haddii madaxweynaha Maraykanku diyaar u yahay inuu dhaho dhib ilama laha in qof loo tarxiilo waddan hebel inta ay kula dhaqmayaan qofkaas sharcigooda waxa uu qabo, halka uu ka warhayo madaxweynuhu in wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku eedaynayso waddankaas inuu ku xadgudbo xuquuqda aadanaha, arrinkaasi waa munaafaqnimo. Balse shaqadaydu waa inaan ilaaliyo shacabka Maraykanka, wax iga galayna ma laha siyaasadda arrimaha dibadda.
Not to worry about foreign policy.
Bartamihii 90-aadkii ayaa Aqalka Cadi wuxuu ka codsaday waaxda sirdoonka ee CIA in la meel mariyo barnaamij gacanta loogu dhigi karo qof kastoo dunida dacaladeeda jooga, taasoo ay sii dheer tahay amaradii madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaas Bill Clinton, la taliyihiisa dhinaca ammaanka Maraykanka Sandy Berger iyo ninka u qaabilsan la dagaalanka argagixisada Richard Clarke. Ayaa ninkani si aad ah u dhagaystay ilaa uu ka noqday aabbaha waxa hadda loo yaqaano siyaasadda musaafiriinta aana caadiga ahayn. Tilmaanta noocan ah waxaa yeeshay sida Maraykanku u arko muwaadin dalka Masar u dhashay kaasoo rabay inuu ka helo magangelyo siyaasadeed dalka Sweden, muwaadinkaasoo lagu magacaabo Axmed Cagiiza.
I had a telephone conversation with him.
Taleefanka ayaan kula hadlayey qiyaastii 5-tii galabnimo. Markaasaa si kadiis ah waxaan taleefanka ka dhex maqlay: "Isa saar taleefanka." Khadkiina wuu go'ay.
Conversation was cut.
The two men were arrested. They were brought to
Laba nin ayaa la qabtay, iyagoo loo kaxeeyey garoonka Rooma saacad kadib markii ay soo cagadhigatay. Diyaaradduna waxay ka timid Qaahira. Waxay ku xidheen gaadiidka askarta garoonka diyaaradaha. Silsilad ayaa gacmaha, lugaha iyo dhexdaba looga jeebeeyey. Kadibna indhaha ayaa laga xidhay, madaxana jawaan ayaa loo geliyey, iyagoo ay kaxeeyeen shaqaalaha CIA iyagoo cagcad. Balse askartii Iswiidhishku way daawanayeen iyagoo amakaagsan, wax ay sameeyaanna garan la', mana aysan ku dhiiran inay wax ka qabtaan gaboodfallada maalin caddayda waddankooda dhexdiisa lagu samaynayo.
Dowladda Sweden waxay ku qanacsanayd wax lagu magacaabay damaanad diblomaasiyadeed, taasoo ay u soo gudbisay dhiggeeda Masar, taasoo damaanad u ah u soo musaafiriinta labada muwaadin. Markii ugu horraysay ee laga arko kanaal Carabi ah ayaa tani waxay ka mid tahay muuqaal ka mid ah heshiiska ay dowladda Masaaridu ku ballanqaadayso in ay soo istaajin doonto maxkamad caadil ah, islamarkaana aanan lagula dhaqmi doonin wax ka baxsan bani aadaminimada. Maahir Caraar oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Suuriya balse haysta dhalasho Kanadiyaan ah ayaa isagoo ku jira safarkiisii uu ugu laaban lahaa Kanada kadib fasax uu ku soo qaatay dalka Tuunis ayaa waxaa lagu xanibay garoonka John Kennedy Sebteembar 2002-dii. Ma uusan fahmin sababta loo haysto, mana uusan garan sababta loogu gudbiyey xaruntan maxbuuska ee New York 12 beri, balse wixii sugayey ayaa ahaa wax laga fajaco.
في يوم الثلاثاء 9 أكتوبر.
Maalintii taariikhdu ahayd maalinkii saddexaad ee 9-kii Oktoobar sannadkii 2002-dii, 3 saac oo subaxnimo, ayaa gabadhii xabsiga ilaalinaysay ayaa igu tidhi: "Waan baxaynaa."
Iyadoo i siisay wax aan cuno. Dabcanna way i fatasheen, markaasay iga soo dejiyeen dabaqii koowaad, waxayna igu dhaheen, "Waxaan kuu diraynaa Suuriya." Markaasaan bilaabay inaan ooyo, waayo waxaan ku jiray niyad jab dhammaystiran.
انهيار تام، يعني انهيار تام.
Ma uusan ogayn Maahir Caraar inay sugayso diyaarad gaar ah oo ka tirsan wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA, taasoo keligii u kaxayn doonta safar aad u dheer oo aanan la garanayn halka ay ku dambayn doonto.
شفت راحوا لواشنطن.
Waan dareemay in la iga kaxeeyey Washington. Nus saac kadib kooxdii ayay beddeleen, waxayna kooxdii kale bilaabeen in ay ku hadlaan telefoonnadooda. Markaasaa waxaan maqlay iyagoo isku leh, Suuriya waa ay diiday inay si toos ah ula wareegto, balse hadda qorshihii wuu isbeddelay oo Urdun ayaa la geyn doonaa.
الآن الخطة تغيرت، حنبعته للأردن لأنه سوريا ما بدها تاخده مباشرة.
Suuriya ma rabto isaga iyo saaxiibkii Cabdalla Almaaliki, isagoo isaguna haysta dhalasho Kanadiyaan ah. Si fudud markaynu u nidhaahno, ma jirin wax ay ku eedayso labadoodaba. Wuxuu arrinkaasi si dhab ah u ogaaday markii lagu qabtay garoonka Dimishiq kadib markii uu booqday ayaydii oo xanuunsanayd May 2002-dii.
Sargaalkii ayaa iila yimid buug aad u weynaa, markaasaa wuxuu ii akhriyey warbixinnadii la xidhiirtay safarradayda.
Intaas kadib ma jirin wax looga shakin karo sannadkii uu ka soo baxay xabsiga 2004-tii. 2 sano oo jirdil iyo ciqaab ah kadib ayaa waxaa sagootiyey gaashaanle Suuriyaan ah.
وقال لي يعني نحن أنا آسف جدا على أنه مضيت هالفترة بالسجن.
Wuxuu igu yidhi, "Waan ka xunnahay inaad muddo xabsiga ku jirtay, waana filayey inaan ku sii dayn doonno, balse waxaan ka baqaynay haddaan ku sii dayno inayna dhahaan garab ma aydan nagu siinin dagaalka aan kula jirno argagixisada. Marmarsiyo noocaas ah inay noola yimaadaan ayaan ka baqaynay.
نخاف أنه يتهمونا بأنه ما عم نساعد بالحرب ضد الإرهاب.
Waxaa hadda xabsiga Guantanamo ku jira muwaadin Itoobiyaan ah oo lagu magacaabo Binyaam Moxamed. Gudaha London ayaa ugu dambaysay raadkiisa sannadkii 2001-dii, mana uusan jirin hal qof oo ka warhayay in uu aaday Afghanistan. 4 sano kadib ayaa waxaa la soo wacay walaalkii isagoo jooga meel ka mid ah Washington. Waxaa soo wacay qof uusan garanayn oo degdegsanaa.
He said he was in Pakistan with Binyam.
Wuxuu ii sheegay in uu Binyaam Bakistaan la joogay. Kadib wuxuu igu yidhi, "Waxaan ka mid ahay dadkii nasiibka lahaa ee ay u suuro gashay in ay ku soo laabtaan London." Markaasaa waxaan ku idhi, "Maxaa ku dhacay Binyaam?" Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Wuxuu rabay in uu soo laabto, balse waa la afduubay, haddana wuxuu ku jiraa xabsi Bakistaan ku yaalla."
And he's in prison right now in Pakistan.
Xitaa Bakistan waxay kasbadeen xabsiyada Carabtu sumcad aad u liidato caalami ah, taasoo la isugu maahmaaho. Inta ay ku jirto barnaamijka musaafiriinta aan caadiga ahayn ayaa cirfiidka wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA waxay taqaanaa habka ay uga faa'iidaysanayso arrinkaas.
And he was tortured and he was told that he would be transferred. He will be given to the Arabs.
Way ciqaabeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Waxaa laguu geyn doonaa Carabta si ay oola tacaalaan." Waxaa lagu yidhi, "Waxaa laguu diri doonaa dowlad ka mid ah dowladaha ku yaalla Bariga Dhexe." Ma xasuusta magaca dowladdaas.
Morocco?
No, not Morocco.
Syria?
That he was told that he would be transferred.
Maya, maya, ma aha Morocco. Urdun. Waxaa loo sheegay in Urdun la geyn doono, Urduniyiintuna ay yaqaanaan sida ay wax uga soo saarayaan, balse gebagabadii waxaa loo diray dalka Morocco. Markaasay halkaas ku ciqaabayeen 18 bilood maalin kasta.
He was being tortured there for 18 months every day.
Si tartiib tartiib ah ayaa waxaa u bilowday arrinka wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA inuu bannaanka u soo baxo, kadib markii uu ka ogaaday saxafigan Swidhishka ahi ilwareed lagu kalsoon yahay in Axmed Cagiiza iyo Moxamed Darri lagu qaaday diyaaraddan khaaska ah ee nooca Gulfstream ee ku diiwaan gashan lambarka N379P, taasoo ka dhigan inay tahay diyaarad Maraykan ah.
And that really started us thinking, this is strange.
Waxa nagu riixay arrinkaas ayaa ahaa layaab inay nagu noqotay waxa diyaarad Maraykan ahi halkan ka qabanayso. Shirkadee ayaa iska leh? Xaggee bay markii hore aaday? Waxaan go'aansannay inaan majaajilo yar samayno. Waxaana la xidhiidhnay shirkaddii, waxaana ku nidhi, "Waxaa nagu maqaalo ah inaad arrin wanaagsan Sweden gudaheeda ka samayseen sannadkii 2001-dii."
Waxaana jeclaysannay inaan mar labaad diyaaraddiinna u adeegsanno howlgal kale oo cusub. Arrinkii quruxda badnaa ayaa ahaa in ay dabinkii ku dhaceen.
Saxafiyiin kale ayaa dabagalay duulimaadyadii diyaaraddan.
Waxaa ii suurto gashay inaan helo ilo lagu kalsoon yahay oo awood u yeeshay inuu soo bandhigo jadwalka dhaqdhaqaaqyada diyaaraddan ee caalamka oo idil. Macluumaad faahfaahsan ayaa xaqiijiyey in diyaaraddani ay ku degtay 49 meelood oo kala duwan intii lagu jiray la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo aysan ka mid ahayn keliya Guantanamo, balse ay ka mid yihiin Afghanistan, Ciraaq, Masar, Urdun, kadibna Liibiya.
Egypt, Jordan, and later on Libya.
Caddayn kale oo biyo kama dhibcaan ah, taasoo sheegaysa in CIA ay qayb ka tahay afduubkii eedaysanaha, ayaa xaafadan yarta ah ka soo shaacbaxday, taasoo u jirta 2 saac Milano. Saaxiib aan Aljaziira ka wada shaqayno, Jay Stranden, ayaa booqday guriga madaxa xarunta CIA ee Milano kadib markii uu cararay Roberto Saidon Lady. Xoog ayay ku galeen gurigan baarayaashii Talyaaniga ahaa kadib markii la waayey maangalyadoonkii soogolootiga siyaasiga ahaa ee u dhashay dalka Masar, Al-Imaam Usama Nasri Mustafa Xasan ee loo yaqaanay Abu Cumar. Waxay heleen sawirkan oo si qarsoodi ah looga qaaday bil ka hor afduubkii Febraayo 2003-dii isla jidka Milano, halkaasoo war iyo wacaal ugu dambaysay.
Under the photos where it is written 20, no, 14th January 14th.
Sawirka hoostiisa waxaa lagu qoray 14-kii Janaayo Abu Cumar, meel u dhow xarun caafimaad. Muuqaalkani wuxuu caddaynayaa in ay jireen koox soo jaasuustay dhibanaha ka hor inta aanan la afduubin. Runtii waa caddayn sugan.
Shaqaalaha sirdoonkaas ah waxay degeen hoteello caan ah, kuwaasoo uu ka mid yahay hoteelkan Milano ku yaalla. Waxay ku soo degeen magacyo been ah iyagoo isticmaalaya fiisayaal Maraykan oo sax ah. Si xorriyad ah ayay u dhaqmeen, iyagoo ka tegay raadraacyo aanan la soo koobi karin. Gurigiisan ku yaalla Milano ayaa Abuu Cumar wuxuu u soo baxay sidii caadada ahaydba in uu aada salaada duhurkii 17-kii Febraayo 2003-dii.
Abuu Cumar wuxuu ka yimid dhinacan. Markii uu soo gaaray jidkan ayaa waxaa hor istaagay nin iska dhigay askari, isagoo weydiiyey aqoonsigiisii. Nasiib darrada jawaasiistii Maraykanka ayaa ahayd in ay jirtay haweenay aragtay wixii dhacay, kuwaasoo weydiiyey aqoonsiyadiisii iyagoo walax wejiga uga firdhiyey. Nin gudaha ku jiray ayaa albaabkii furay, laba nin oo kalena xoog ayay gaarigii ku geliyeen. Wuu dagaalamay inkastoo ay ka xoog bateen. Kadibna wejiga ayay maaddo dawakhisay uga firdhiyeen, markaasay afka sharooto uga dhejiyeen, dhinacaas ayayna aadeen.
Intaas kadib ayaa waxaa u suura gashay baarayaashii Talyaaniga ahaa, iyagoo isticmaalaya xogtii xiriirada taleefanka, in ay u xaqiiqowday cirfiidka CIA in ay ninka u kaxaysteen saldhigga ciidanka Maraykanka Aviano ee ku yaalla waqooyiga Talyaaniga, isagoo looga sii duuliyey Jarmalka kadibna Masar.
Qiyaastii 2 saac kadib markii uu Masar soo gaadhay ayaa wuxuu is arkay isagoo jooga xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Masar, Xabiib Alcadli, iyagoo ka qaaday wixii indhaha uga xidhnaa, isagoo Xabiib Alcadli la gorgortamay kuna yidhi: "Abuu Cumarow, hal su'aal keliya ayaan ku weydiinayaa. Sirdoon ayaad noo noqonaysaa adigoo 24 saac gudahood ku laaban doona Talyaaniga. Haddii kale waxaad arki doonto ayaad arki doontaa."
وإلا سترى ما ترى.
Magacyada oo isu ekaada keliya ayaa u horseeday ninkan Jarmalka ah, asal ahaana Lubnaanayska ah, Khaalid Ilmisri, in uu gacanta u galo cirfiid arxanlaawayaal ah.
انهالت علي ضربات من كل الجهات.
Qolka gudihiisa markii lay geeyey ayaa laad iyo haraati dhinac kasta roobka la iiga qaaday. Markaasaa aalad af badnayd oo laga yaabo inay ahayd maqasyo ama mindiyo ayay dharkii iiga jeexjeexeen ilaa aan si dhammaystiran u qaawanaaday.
أصبحت عريان تماما. وفي هذه الفترة كنت أسمع صوت
Iyadoo intii xaaladdaas aan ku jiray aan maqlayey codka walxaha wax lagu sawiro ah, taasoo sawir qaadaysay.
الجدار.
Kadibna dhinaca derbiga ayay iga leexiyeen.
Markaasaa nin ayaa iga qaaday wixii indhaha iiga xidhnaa. Waan eegay, markaasaan arkay 7 ilaa 8 qof oo qolka igula jira, kuwaasoo kulligood weji daboolnaa, xirnaana dhar wada madow, iyadoo uusan jirin hal qof oo ila hadlay.
ولا أحد يتكلم خلال هذه الفترة، ولا أحد كلم أي كلمة.
Waxay Dimishiq ku soo dhowaynaysay dadkeeda faraca Falastiin ee ku yaalla gudaha dhismaha ciidanka sirdoonka, kaasoo ay u bixiyeen dadkii la geeyey xafladdii soo dhowaada.
وجهي.
Si kediis ah, runtiina aanan filayn, ayuu wejiga iiga dharbaaxay. Sharaftaydii iyo karaamadaydiina dhulka ayaa lala simay. Markaasaa waxaan bilaabay inaan gariiro, waayo marnaba ma filayn in sidaas la ila dhaqmi doono.
شيء ما كنت أتوقعه أبدا. قال لي انبطح على الأرض.
Kadib dhulka ayay i seexiyeen, iyagoo dhabankaygana dhulka saaray, lugahaygiina kor ayay u qaadeen, isagoo qof kalena dhabarka iiga istaagay. Kuwo kaloo iyaga ka mid ahna laad ayay ila dhaceen, isagoo mid kaloo kooxdaa ka mid ahna lugaha uu iga garaacay.
It's in our country's interest to find those.
Faa'iidada dalkeenna ayaa ah inaan helno kuwa raba inay dhib noo geystaan, islamarkaana aan karantiilno. Waan samaynaynaa arrinkaas annagoo u marayna sharciga, annagoo ka filayna dalalka aan u dirayno in aysan ciqaabin.
Isla sannadkii Maraykanku ay Maahir Caraar Suuriya u direen ayaa madaxweynaha Maraykanku wuxuu ogaa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay warbixinteedii sannadlaha ahayd, taasoo ay ku xusnayd: Waxaa jira caddaymo dhab ah oo sheegaya in ciidamada ammaanku ay adeegsadaan jirdil, iyagoo ay ka mid yihiin hababka jirdilkaas koronto qofka in lagu qabto, ciddiyaha in laga saaro, qalab in laga geliyo meelo xasaasi ah, in la garaaco, maxbuuska meel sare in laga soo laalaadiyo kadibna la jeedaleeyo, adeegsiga kursi ama fadhi dhibanaha ceejinaya ama cadaadinaya lafdhabartiisa.
Culayska jidhka oo dhan hoos ayuu u degayaa, labada gacmoodna waa laga xidhayaa qofka, kadibna fiilo ayaa lagu garaacayaa. Ciqaabta noocaas ahna waxay keenaysaa qofku inuu curyaamo ama jidhkiisa qaybo ka mid ah ay shaqogabaan.
طبعا هي شو بتساوي؟
Sidoo kale Maraykanku markii ay Axmed Cagiiza iyo Moxamed Darri u direen Masar, way ogaayeen in xaaladda Masar aysan waxba ka duwanayn xaaladda Suuriya. Waxaan isku daynay inaan la kulanno Axmed Cagiiza isagoo xabsiga ku jira, balse nooma suuragelin, inkastoo ay noo xaqiiqowday in uu aad ugu baahan yahay in qalliin dhabarka looga sameeyo.
Qaababka ciqaabtoodu haba ka mid ahaato garaacidda iyo jirdilkuye, balse waxaa dhabarkiisa ka muuqatay dhaawacyo aad u badan. Maxkamaddana waan u gudbinnay. Maxkamaddii ayaana isbitaalka u gudbisay dhaawacyadan. Xaqiiq ayayna ahayd in la jir dilay. Kadibna waxaa loo gudbiyey gaal shiraha Abuzacbal. Abuzacbal markii la geeyeyna si daran ayaa loola dhaqmay, waana la jir dilay.
Hase yeeshee Abuu Cumar uma baahnayn in uu wakhti dheer ka fikiro codsigii wasiirka arrimaha gudaha.
فرفض أن يعمل جاسوسا لهم.
Waa uu diiday in uu jaasuus u noqdo, isagoo la yaabay codsigaas lama filaanka ahaa. Markaasay xabsiga dhigeen, iyagoo ku jir dilay Masar gudaheeda muddo dhan 14 bilood. Kadib meel intay ku soo xidheen ayay ka soo laalaadiyeen, iyagoo madaxa u soo foorariyey sidii xoolo la qalaya oo kale. Kadibna waxay ka garaaceen dhabarka heer uu gaadhay inuu socon waayo, isagoo jidhkiisa qayb ka mid ah baralays ay noqotay, iyadoo intaa ay u sii dheerayd in ay koronto ku qabteen.
Waa loo kala tartamay saddex geesoodkii cadhada, iyagoo dowlado Carab ah ay ku deeqeen in ay la tacaalaan muwaadiniin dalal kale u dhashay, iyagoo hawshaas u qabanaya Maraykanka, taasoo ahayd wixii uu kala kulmay dalka Morocco Binyaam Moxamed oo u dhashay dalka Itoobiya.
Razors.
Way madgiyeen, jidhkiisii ayay jarjareen, xitaa xubinkiisii taranka ayay googooyeen. Kadibna waxay jidhkiisa geliyeen maaddo isagoo dhiigbaxaya.
None of the heroes of the White House under
Ma jirin hal qof oo ka mid ah halyeeyada Aqalka Cad oo noo soo bandhigay in waaxda sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA ay fulisay wixii ay ahayd inay fuliso ee aan amarnay wakhtigii mudane Clinton walaa xitaa wakhtigii Bush. Haddii uu jiro qof uun mas'uul ka ah arrinkaas, waa uun maamulka, si kastoo xaaladdu ay noqoto. Runtii waa hab fulaynimo ah, mana odhanayo intaas wax ka badan.
I guess I would leave it at that.
Aad bay u adkayd in la rumaysto qisada Khaalid Ilmisri markii uu ku laabtay Jarmalka.
Balse wuxuu caalamku milicsaday keliya markii dhakhaatiirtii Jarmalku ay baareen dheecaamada timihiisa.
Waxaan si cad u qeexnay in Khaalid Ilmisri uu cuntada ka soomay, xaaladdiisa nololeedna ay ka duwanayd markii uu aaday Maqdooniya marka la barbar dhigo xaaladdiisu sida ay ahayd markii uu soo laabtay. Xabsigani wuxuu ku yaallaa dhulka hoostiisa, mar kastana waa mugdi. 24-ta saac iyo wakhti kastana waxaa yeeraya muyuusig iyo heeso, heesahaasoo ah kuwa ku hadlaya luuqadda Ingiliishka, laguna caayayo Ilaahay, Rasuulka iyo Moxamed, laguna ammaanayo Maraykanka iyo Israa'iil. Kadibna waxay leeyihiin: "Aaway Ilaahay? Muxuu idiin arki la'yahay, meeshana idinka saari la'yahay?"
قلت أنا أنهي
Kadib waxaan ku yidhi: "Cunta joojinta waxaan isaga daynayaa hal shardi, kaasoo ah inaad dadka kale ee maxaabiista ah wax uun cunto ah aad siisaan."
Dhibaatada waxaasoo dhan ninkan u horseeday ayaa ah keliya in ay isku magac noqdeen nin Maraykanku raadinayey. Sababtaas keliya ayaa waxaasoo dhib ah ay u soo gaareen. Waxay ahayd wax yar ka hor dhammaadka sannadkii 2003-dii, isagoo u socday fasax yar oo raqiis ahaa oo uu ku qaatay Maqdooniya, markii ay ku qabteen maamulka dalkaasi xuduudda Maqdooniya iyo Serbiya. Magacii ku qornaa fiisihiisa Jarmalka ahaa ayaa kaga filnaa in gacanta lagu dhigo. Hoteelkan oo ku yaalla caasimadda Skobiya ayaa loo kaxeeyey Khaalid Ilmisri isagoo ku jeebaysan silsilado. Sida dhabta ahna hoteel ma ahane, wuxuu ahaa gaal shire. Halkan ayaa lagu hayay 23 maalmood oo baaritaan ah, isagoona garanayn sababta fasaxiisii uu si kediisa isugu beddelay cadaab.
Mas-uulkii meesha ayaa igu yidhi: "Waxaan rabaa kiiskan inaan soo xidho, waayo waxay igu qaadatay wakhti ka badan wakhtigii loogu talagalay. Heshiis ayaana gelaynaa. Waxaad leedahay waxaan ka mid ahay Alqaacida, kadibna garoonka ayaan ku geynayaa, Jarmalka ayaadna ku laabanaysaa ama Maqdooniya ayaad iska joogaysaa."
Waa uu diiday Khaalid Ilmisri heshiiskaas, isagoo ay si toos ah halkan kula wareegtay cirfiidka CIA. 23-dii Janaayo 2004-tii ayay u duuliyeen Afghanistan. 2 bilood kadib waxay ogaadeen inuusan dembi lahayn. Iyadoo ay saas tahay ayay 2 bilood oo kale sii hayeen, ka hor intii aysan sidii gabal qashin ah oo kale aana loogu soo tuurin kayn buuraley ah oo ku taalla xuduudda Serbiya iyo Maqdooniya Jarmalka ay la wadaagaan.
Wuxuu igu yidhi: "Hortaada keliya fiiri, gadaalna ha isku soo eegin." Markaasaa waxaa niyaddayda ku soo dhacday in ay rabaan inay gadaal iga toogtaan, maadaama aan joogo meel cidla caarsila ah, weliba anigoo muuqan leh xaaladdanna ku jira.
وأنا في هذا الوضع وهذا المنظر.
Kadib markii aan qiyaastii 300 oo mitir socday ayaa waxaa jirtay goolad yar oo dhinaca bidix ah, mana awoodin inaan gadaal eego. Markaasaa waxaa kadis igu noqday saddex nin oo hubaysan kuna labisnaa labiska askarta. Kadibna wuxuu igu yidhi: "Keen fiisahaagii dalkugalka." Waana u dhiibay. Markaasaa wuxuu igu yidhi: "Fiisahaagu ma laha saxiixii dalkugelidda, argagixiso ayaadna u eg tahay."
ثم أنت شكلك إرهابي.
Way adag tahay la hardanka isweydiinta noocan ah inta ay ku jirto la dagaalanka cidda ay ku tilmaamayso inay cadow ku yihiin ilbaxnimada reer galbeedka. Maxaa ku qasbaya Maraykanku in ay huraan nuxurka ilbaxnimadan? Xal fudud oo xaalad adag looga baxayo miyaa?
Waxaa laga yaabaa inuu arrinkaasi sax yahay. Xusuusnow, mid ka mid ah ujeeddooyinkii barnaamijka musaafiriinta waxaa ka mid ahaa in si dhaqso ah siro loo helo. 11-kii Sebteembar kadib, arrinkaas ayaa ugu muhiimsanaa.
Haddaba waxaa looga dan leeyahay in siro la helo.
No. We knew very early on.
Maya, bilowgiiba waan ogayn in Alqaacida ay si cayiman u tababartay dagaalamayaasheeda iyo xubnaheedaba. Haddii uu midkood ku dhinto dagaalka, waa shahiid. Haddii uu midkood xaaladdiisa ku dhammaysto xabsiyada Maraykanka ama Masar ama Sacuudiga, sidoo kale isaguna waa shahiid. Sidaas awgeed ayaan uga filnay in ay jihaadkooda sii wadaan iyagoo xabsiyada ku jira.
Siro in la helo ma aha marka ujeedka waxaa lagu magacaabay barnaamijka musaafiriinta aan caadiga ahayn. Talow afduubka dadka laga shakiya miyaa si looga hortago qofka naftiisu u qurxiso in Maraykanka ama danihiisa uu dhib u geysto?
Waa loolan isku qotoma. Inta Maraykanku ay tixgeliyaan mabaadi'da sharciga, caalamku wuu ixtiraamayaa. Fikradda ah in la dagaalamo iyadoo aanan la abuurin cadow badan waa fikrad liidata.
Make more enemies is pretty silly.
Lagama wado marka barnaamijka waxa loogu yeero musaafiriinta aan caadiga ahayn in laga hortago qofka dhibka wada. Talow ma mid sumaysanbaa, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, si looga sifeeyo jidadka cadowgaas?
There is no way we can
Marnaba suurtagal ma aha inaan kulligood gacanta ku dhigno. Way badan yihiin, wayna sii badanayaan. Maraykanku waxay u malaynayaan inaan kaga guulaysanayno laguna baraarayo qabqabashadan, balse kuwo kale ayaa dhufaysyadooda ku jira.
Always someone to
Haddaba haddii uusan kan iyo kaas midna ahayn, talow muxuu noqonayaa? Maraykanku miyay waasheen?
Xaaladdu waa sidii nin buruqraadi ah in uu go'aamiyo nidaam qofna uusan aqoon, kadibna yidhaahdo: "Kuma kalsoonin in maxkamaduhu noo go'aamiyaan in ay jiraan caddaymihii loo baahnaa, marka waa inaan iska musaafirinaa." Haddii sirdoon Maraykan ah uu qof u musaafiriyo meel lagu jirdilayo, waxaa sirdoonkan qabanaya sharciga la dagaalanka argagixisada ee la soo saaray 1969-kii. Waxaan rajaynayaa wax uun ka mid ah inaan aragno. Ma arkaynaa inta uu jiro maamulka hadda jira? Haa mise maya, ma garan karo.
Wuxuu rajaynayaa Khaalid Ilmisri inuu dhaco arrinkaasi inta uu jiro maamulka hadda jira, isagoo dacwad gudbiyey.
Waxaan ka xunnahay inaan ku qasbanaanno inaan gudbinno dacwaddan si aan xukuumaddeenna ugu qasabno in ay ixtiraamto sharciga Maraykanka, laakiin maamulka Bush wuxuu muujiyey sida uusan u awoodin in xilkaas ay qaadaan heerarka ugu sarreeya ee dowladdu. Maqnaashiinyaha isla xisaabtanku wuxuu keenay intii lagu jiray maamulka Bush faafidda dhaqanka ah in aana waxba la isweydiin.
Maahir Caraar isaguna wuxuu rajaynayaa in uu u garaabo guddiga baarlamaanka Kanada ee baaraya wixii dhacay.
Maahir Caraar wuxuu dacwad maxkamadeed ka gudbiyey dowladda Kanada, qaar mas-uuliyiinta ka mid ah dowladda Maraykanka iyo qaar mas-uuliyiinta dalkaas ka mid ah. Ilaahay wuu og yahay inaan dembiyo galay, waana rajaynayaa in la iga dhaafo. Cidna anigu xukumi mayo, balse kuma istareexo inaysan jirin tillaabooyinka sharciga la xidhiira. Kuma qanacsani musaafiriinta dadka, iska daa in jirdil loo geystee, xitaa kuma qanacsani in uu waayo qofku cid u matasha sharciga ama adduunka laga diro. Ma jecli siyaasaddaas anigu.
Maraykanku wuxuu dareemayaa yaxyax khayr badan oo weli dhammaanna wuu leeyahay, balse sidaas oo ay tahay haddana wuxuu dareemayaa laba jid dhexdood inuu taagan yahay.
Sidoo kale waxaa jira dad badan oo Maraykan ah aaminsanna inaan ku guulaysanayno dagaalka aan kula jirno argagixisada, taasoo ka dhalanaysa sida aynan ugu naxariisan waxa lagu tilmaamo inay yihiin gaboodfallo. Waxaa jirta wax halkan looga yaqaano isir nacayb. Haddii aad ku dhex wareegto Washington, waxaad arkaysaa aragtidaas odhanaysa: haddii arrinkaasi lagama maarmaan yahay, u daa wax magaratadu ha kuu qabato waxyaalaha xunxune. Waana fikrad liidata shaqo ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Aragtida dadka ugu badan ee wakhtigan la jooga ayaa ah in Maraykanku faras saarnaan doono, iyadoo ah awood awood u dhiganta aysan jiri doonin dunida oo idil sannadaha soo socda. Waana fikrad qurun ah, faa'iidana lahayn. Aragtida guud ee caalamka Islaamka ayaa ah in Israa'il Maraykanka afka ciidda u dari doonto. Weliba anigoo 22 sano dowladda u shaqaynayay, waxaan kugu leeyahay arrinkaasi ma aha mid xaqiiqda ka fog. Waa inaan samaynaa waxa dantu ugu jirto Maraykanka.
Danta Maraykanku xaggee bay ku jirtaa marka? Su'aashaas kama jawaabi karto cid aanan Maraykanka ahayn. Hase yeeshee, intaan ku jirnay baaritaankan ma aynaan arag qof diyaar u ah inuu difaaco waxa lagu magacaabo barnaamijka musaafiriinta aana caadiga ahayn. Iyadoo ay saas tahay ayaa haddana barnaamijku uu halkiisii ka sii socdaa. Maalin kasta waxaa duulaya diyaaradaha wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA, iyadoo raadinaysa ugaarsi cusub, halka ay dadkani isku dayayaan in ay la noolaadaan dhaawacyadoodii jir ahaaneed iyo midka nafsad ahaaneedba ayay cadhadu ku sii laba jibaarmaysaa. Cadhaduse wax aana cadho ahayn miyay dhashaa? Si kastoo ay tahayse, nasiib ayay leeyihiin. Waxaase ka sii nasiib xun kuwa halkan weli ku jira ama meelo kale maxbuus ku ah, iyagoo Maraykanku uu ku kala farsameeyey meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin xabsiyada ku yaalla dowladaha Carabta. Saddex geesoodka cadhada kuwan ayaa la daalaadhacaya dulmigii loo geystay. Balse ciqaab noocee ah ayay mari doonaan dowladaha Carabtu? Ciqaab noocee ah ayuuse Maraykanku mari doonaa?
فهذا شو بيولد؟ بيولد كره.
Jiilba jiilka uu ka dambeeyo ayuu arrinkan uga sheekaynayaa, taasoo ay ka dhalanayso nacayb Muslimiintu ay u qaadayaan Maraykanka. Taas ayaana ah khasaaraha ugu weyn ee Maraykanku ay la kulmayaan. Fikir ahaantayda, Maraykanku way khasaareen. Waxay ila tahay khatarta ugu badani in ay tahay siyaasadda dibadda ee Maraykanka, taasoo ay necib yihiin aqlabiyadda ugu badan ee Islaamku, balse nooma nacayaan inaan nahay Maraykan. Khatartu waa u musaafiriinta dadka sida Masar ama Guantanamo ama wixii ka dhacay Abu Ghurayb. Muslimiintu cadaawad ayay u qaadayaan Maraykanka, Maraykan in ay yihiin.
That Muslims begin to hate Americans for being American.
Afraid of living.
Waan xanaaqsanahay, waayo mar labaad ayaan dareemay inaan noloshayda u baqo. Waxaan ka baqayaa suurtagalnimada in la i dulmiyo. Waan baqayaa, waan cabsanayaa. Mar kale ayaan bartaydii hore ku soo laabtay. Markii hore waan baqayey, dalkaygii ayaan ka soo tegey. Halkan ayaan imid, markaasaan mar labaad bilaabay inaan cabsado. Waan cadhaysanahay. Fiiri, anigu dadkaas ma jecli, mana rabo in ay dhib ii geystaan ama ay u geystaan asxaabtayda. Balse waxaan aaminsanahay in ay lagama maarmaan tahay in ay jirto hab sidan ka wanaagsan oo loola dhaqmo maxaabiista. Waan taageerayaa shaqada dhiirranaanta iyo go'aan qaadashada adag leh ee helidda siraha. I aamin, arrinkaas waan taageerayaa. Balse waxaan aaminsanahay in ay tahay in aan si dhab ah uga fikirno arrinka la xidhiira u musaafiriinta dadka ee dalalka kale si loo ciqaabo. Waxaa jiri doonta arrin laga dhaxli doono arrinkaas, waana ka shallaayi doonnaa, weliba si dhab ah oo la hubo.
There's a consequence for that, and we will pay a price. Guaranteed.